صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Saqda dhexlelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo u rakuuca.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay maanta maalgelinayso meheradda Ayaanle Electronics and Computer Multi Service oo ka mida meheradaha ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waa tahay daawadayaal, hadda waxaanu si toosa u bilaabaynaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta. Hadda waxaa barbarkayga taagan ka qaybgalihii ugu horreeyey ee maanta ka qayb qaadan doona barnaamijkan. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhowahay, magacayguna waa Shamsidiin Muuse Dheere.
Shamsidiina, weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale oo su'aalo toosa dadka la weydiinaya?
Bay, weli kama qayb qaadan, laakiin waan daawadaa mararka qaar su'aalaha wax kaga jawaabaa moobilkeyga.
Way, waa daawataa un, markaa maantaas daawan doontaa. Khayr baa kuu rajeynayna. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa magaca asxaabigii ugu horreeyey ee lagu aasay xabaalaha Baqiic la yidhaahdo ee asxaabta ku aasan yihiin ee ku yaalla magaalada Madiina. Asxaabigii ugu horreeyey lagu aasay xabaalahaasi magaciisa.
Saxaabiga waxaan u malaynayaa, saxaabiga ma xasuusto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijkaanu kaaga mahad celinaynaa. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay maalgelinayso meherada Ayaanle Electronic. Hadda waxaa barbarkayga taagan ka qaybgalo kale oo isagu maanta diyaar u ah inaanu su'aal weydiino. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan ku dhowahay, magacayguna waa Ilmi Xasan.
Weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale oo su'aalo toosa dadka la weydiinayo?
Horta mar horaan ka qayb qaatay, balse iminka muddaba kama qayb qaadan, muddo Ramadaanta.
Way, waa kusoo dhaweynaynaa mar kale. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa magaca asxaabiga Abidar Alkafaari, magaciisa saxda ah ayaad noo sheegay. Abidar Alkafaari magaciisii saxda ahaa ayaad noo sheegay.
Magaca wallahi kaasi ma kasay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka, waanu kaaga mahad celinayna. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay maanta maalgelinayso Ayaanle Electronics and Computer Service oo ka mid a meheradaha ku yaala magaalada Boorama. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan ku dhowahay walaal, magacaygu waa Xamse Maxamed Obsiye.
Xamse, weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale oo su'aalo toosa dadka la weydiinayo?
Mayo, weli kama qayb qaadan, laakiinse haddan iigu horrayso isku dayaya inaan ka qayb qaato.
Waay, nasiib wacan baanu ku leenahay. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa magaca asxaabigii ay malaa'igtu soo booqan jirtay magaciisa. Asxaabi ay malaa'igtu soo booqan jirtay.
Asxaabigii ay malaa'igtu soo booqan jirtay, malaa'igtu soo booqan jirtay, Cusmaan bin Cafaan baan malaya haddaan isku day. Jaanis kale ay siisay.
Cusmaan bin Cafaan muu ahay?
Haa, kaa malaa'igta ka xishoon jirtay. Magaciisii bay igu dhex wareegayay in yar.
Waqtigana adoo inoo ilaalinaya.
Su-aashaas May, ma garanaya.
Fadlan waqtiga inoo ilaaliya. Waad mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijkanu kaaga mahad celinayna. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay maanta maalgelinayso meherada Ayaanle Electronics and Computers Multi Service oo ka mida meheradaha ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Hadda waxaa barbarkayga taagan ka qaybgalo kale oo isagu maanta diyaar u ah inaanu su'aal weydiino. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga oo la yidhahdo Cismaan Axmed Raage, anoo ka soo qayb galay qaybta munaasabadda Ramadaaniga ee diiniga.
Waa mahadsantahay, waanu kusoo dhaweynaynaa. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa magacii saxda ah ee loo yaqaanay asxaabiga Abibakar Asadiiq, magaciisii saxda ahaa.
Abubakar Sadiiq magaca loo yaqaanay wuxuu ahaa Aamin, Aamin buu ahaa, Aamin.
Magaciisii saxda ee Abubakar Asadiiq.
Abubakar Sadiiq waxaa la yidhi, waxaa la odhan jiray Runsheeg.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Labadaa magacba ma ahayn magaciisa saxdii. Ka qaybgalka barnaamijkana waanu kaaga mahad celinaynaa. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay maalgelinayso meheradda Ayaanle Electronics and Computer Multi Service oo ka mid ah meheradaha ku yaala magaalada Boorama. Adeer, kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabaya magacaaga.
Ku dhawaay, ku dhawaay. Cabdiraxmaan Jaamac Buux Qaayra la yidhaahdaa.
Cabdiraxmaan, oo weli barnaamij caynkan oo kale su'aal lagu weydiinaya ma ka qayb qaadatay?
In badan kama qayb qaadan. Waa markii ugu horreysay.
Waayahay adeer, su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa magaca geedka laga diiro asalka, geedka laga diiro magaciisa. Geed haa, geedka magaciisa.
Galool. Galool baa laga diraa asalka.
Waay, su-aasha ma hubtaa?
Waan hubaa, haa. Aad iyo aad baan hubaa.
Way, hambalyaan ku leenahay, su-aasha waad ku guulaysatay. Bal ka warra dareenkaaga maanta markii kuugu horreysay ee barnaamij caynkan oo kale su'aal lagu weydiinaya aad ku guulaysatay, lagu weydiiyey ayaad ku guulaysatay, bal ka warran dareenkaaga.
Waa sax wey, aad baan u faraxsanahay. Aad baan faraxsanahay.
Way, abaalmarin baad nagu leedahay. Abaalmarintan ayaad nasiib u yeelatay, naga guddoon. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay, maalintii koowaad ee su'aal suuqa lagugu weydiiyey ayaad ku guulaysatay, bal ka warran dareenkaaga ku saabsan arrinka.
Wallahi dareenkayga maanta aad lama soo koobi karo, maadaama su-aashii aan la weydiiyey ka jawaabay.
Meheradda maanta barnaamijka noo maalgelinaysay.
Meheradaasna waxaan leeyahay, waxaan ku dhiirigelinayaa in barnaamijkaas sii wadaan si ay bulshadu uga faa'iidaysato iyo dhallinyarada magaalada Boorama ku nool.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad nagu leedahay abaalmarinta nasiib u yeelatay, naga guddoon. Waan kusoo dhaweynaynaa, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaanu hadda kusii siqaynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta. Hadda waxaa barbarkayga taagan ka qaybgala kale oo isagu maanta diyaar ah inaanu su'aal weydiino. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa ku dhawaayay, magacaygu waa Mustafa Cabdiraxmaan.
Mustafa, weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale oo su'aalo toosa dadka la weydiinayo?
Miyo, weli kamaan qayb qaadan, maanta igu horeysa.
Markii kugu horreysaan maanta su'aal ku weydiinaya, bal ka warran dareenkaaga ku saabsan?
Dareenkaygu wallaahi alxamdulilah aad buu iskaga fiican yahay. Dee su'aal haddii la weydiiyena waa garo amaha garan.
Nasiib wacan baanu ku leenahay. Su-aashu waxay ku leedahay, dalka Nigeria la yidhaahdo lacagta laga isticmaalo magaceeda noo sheeg.
Dalka Nigeria isagu wuxuu leeyahay lacag gaara, laakiin lacagta dollarkana waa laga isticmaalaa.
Lacagta dollarka dalka Maraykanka iskale dollar baa la yidhaahdaa, lacagta dalkeena shilin baa la yidhaahdaa, mar lacagta maxay dhahaan Jabuuti faran baa la yidhahdaa. Lacagta dalka Nigeria magaceeda gaarka ee la yidhaahdo noo sheeg.
Waa Niger unde mise Faransiis? Waxaa laga isticmaalaa Nigeria, waxaa laga isticmaalaa yuurada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Mustafe, ka qaybgalka barnaamijkanu kaaga mahad celinaynaa. Su-aasha maad garan, waad mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay maanta maalgelinayso meheradda Ayaanle Electronics and Computer Multi Service oo ka mid ah meheradaha ku yaala magaalada Boorama. Hadda waxaa barbarkayga taagan ka qaybgalihii ugu dambeeyey, isagu maanta jaanis u yeeshay inuu su-aasha ugu dambeysay helo. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabaya magacaaga.
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiciid Dugsiye Reydal.
Waay Cabdiciid, weli ma ka qayb qaadatay barnaamijka caynkan oo kale oo su'aalo toosa dadka la weydiinayo?
Mar baa ka qaybtay, markiina ku guulaystay. Weliba kii ugu dambeeyey baan ahaa markaan ka qayb qaatay. Iminkana kii ugu dambeeyey baan noqday.
Waay, iminkana nasiib wacan baanu ku leenahay. Su-aashu waxay ku leedahay, magaalada ugu da'da weyn leh ee qaaraddan Afrika ku taalla magaceeda ayaad sheegay.
Qaaradda ugu da'da weyn?
May, magaalada ugu da'da weyn leh ee qaaradda Afrika ku taalla magaceeda.
Waa Etoobiya.
Waa laga da'weyn yahay leeyahay.
Ya.
Etoobiya waa laga da'weyn yahay leeyahay.
Etoobiya waa laga baan ku noqdaa.
Jaanis kale.
Jaanis kale siisay. Waxa ugu daaweyn Afrika ee magaalada ugu daaweyn.
Magaalada magaceedu magaalada.
Magaalada magaceed baa laga rabaa. Johannesburg.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, ka qaybgalka barnaamijkanu kaaga mahad celinaynaa. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaa waxaanu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay maanta maalgelinaysay meheradda Ayaanle Electronics and Computer Multi Service oo ka mid ah meheradaha ku yaala magaalada Boorama. Inta aanu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.